Dagaal kasta wuxuu leeyahay meeluu ku dambeeyo. Dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo xaguu ku dambeyn doonaa?
Horta si aan u fahno dagaalku wuxuu leeyahay, dagaal kastoo dhaca falsafad buu leeyahay. Dagaal ma dhaco bilaa falsafad. Dadku waxay mudaan dagaalku iska dhaco, iskama dhaco. Dagaal walba wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, objective, waxaa dhahdaa hadaf. Wuxuu leeyahay why, limaada, muxuu u dhacay. Wuxuu leeyahay kayf, siduu u dhici. Wuxuu leeyahay halkeen gaadhaynaa. Maxaan gaadhaynaa? Inaan cadowga tirtirno? Ma waxaan gaadhaynaa cadowga ka soo dhaadhicina geedka? Ma waxaan gaadhaynaa inaan miiska kusoo wada celino dadka? Ma waxaan waxa wuxuu leeyahay dagaal walba adduunkan maanta ka dhacay falsafad buu leeyahay. Waad fahamtay, soo maaha? Marka dagaalkani falsafadiisu maxay tahay? Dagaalkan falsafadiisu waxa weeyaan midigta fog ee Yuhuudda amba Israa'iil oo saddex qola ah. Midigta fog ee Israa'iil waayo waa qolo wadaada oo siyaasiyiina, waa number one. Laba waa qolo cilmaaniyiina oo siyaasiyiina. Number three waa wadaado aan siyaasiyiin ahayn. Markay isku tageen, falsafadoodu waxa weeyaan laba shay: in ay Bariga Dhexe jirin awood la tartami kartaa.
Kow.
Number two, waa inay jirto awoodda maaha, waa inay Israa'iil dhulkeegu ballaadho. Inta iminka ay fadhida maaha, intii Towraad ay u sheegtay in la gaadhsiiyo weyaan, oo ah inay Niil iyo Furaad u dhexeeyaan, inay qabsadaan Libnaan, inay qabsadaan Suuriya, inay qabsadaan Seenaaga. Horta istaraatiijiyahaan dhulkooga waan sheegi doonaa inta uu leeyahay iminka. Dhulkan yar waa inaan ka baxno oo dhul weyn yeelano. Ma fahatay? Marka falsafadda dagaalku ay saddexdan qole isla ogolyihin waa taa weeye. Falsafadda labaad ee qoladani aaminsan tahay wax weeyaan in aynan suurtagal ahayn inay Israa'iil noolaato bilaa dagaal. Israa'iil nabaddu uma fiicno iyay ku aaminsan yihiin, waa inay dagaal ku jirto si ay u gaadho jannadeedii. Marka qoladaasi waa qoladaas. Waxaa jira falsafadda falsafad ka soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin bidixda iyo bartamaha Yuhuuddu. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil laba shayba faa'iido uma leh. Waxay laa xarb iyo laa silmi waa inay ku jirto had iyo jeer. Dagaalna inay ku jirta maaha, nabadna inay ku jirta maaha, hee meel u dhaxaysa waa inay joogto. Tii bay kaga baxeen. Dagaal laa silmi, hadduu dagaal dhici waayo oo nabad dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay leeyihin waa nalaga badanya, waa nala liqayaa, dimuqraafi baan lagu dilaa. Dimuqraafi soo taqaani, tiraana lagu dilayaa. Hadduu dagaal socdo uu raagana, awooddeenu ma socon karto. Oo iminka waxaa arki doonaa in laleeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanayaaba hadday Iiraan sii dirnaa, saabuu tarabdaalka usoo galaya. May la socotaa, sheekho? Marka dagaalkuna uma fiicno, maxaana u fiicnin? Nabadoona uma fiicno. Maxaa u fiican marka? Xaalad la yidhahdo laa xarb laa silm. Nabadna maaha, dagaalna maaha. Oo maxay xaaladaasi? Xaaladaasi waxa weeyaan waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa in dadku cabsadaan. Xaaladaas oo fiican iyo asaa rumaysan, bidixdaa rumaysan. Marka falsafada dagaalka ee Yahuudda waa Israa'iiliyiinta waa saas weeyaan. Iiraaniyiinta falsafadooda xarbigu waa maxay? Falsafadooda xarbigu waxa weeyaan ninaan awood lahayn nabad ma heli karo. Laabudda min quwa, waa inaad awood yeelatid. Awoodduna halkay ku jirtaa? Waxay aamineen waxay ku jirtaa, maadaama cunaqabatayn uu nisaaran yahay, waxay ku jirtaa laba arrimood. Waxay ku jirtaa inaa hub la helo culus sida nuclearka. Walidaalika waxaa dhahdaa nin wal oo tiknolojiga loo diiday markuu nuclear helo waa laga cabsadaa. Ayaa ka mid a Kuuriya ka mid ah. Kuuriya wadan xidhan oo Iiraan ka dartay weyaan, gaajo weyaan wadankaas, waxba ma jiraan. Laakiin maxaa looga baqaa? Nuclear haysata. Bakistan maxaa looga baqay? Nuclear haysataa. Hindiya maxaa looga cabsaday? Nuclear haysataa. Nuclearku muxuu keenaa? Radci buu keenaa. Ima soo weerari kartid, haddaad soo weerartid waxaa dhacaya adiga aniga waan babaayno. Marka maxaa markaa dan u ah dowladda itaalka yar leh inay hub caynkaasi hesho ee cunaqabatay ku jirta? Marka Israa'iil, Iiraan waxay aamintay inay nuclear samaysato, haba sheegi weyda inay samaynaysa. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, waxay aamintay waxa la yidhahdo atamawduc, oo ka dhigan markii uu dhacay dowladdii Ruushku ay dhacday ee Maraykanku adduunka uu qabsaday, Waxay u aragtay cadowga koowaad ay Iiraan leedahay Israa'iil maaha, waa Maraykanka. Marka waxay istraatiiji waxay dejisay sideed Maraykan ula dagaalantaa oo iskaga celisaa, ila uu kaa xoog badan yahay. Waxay samaysay ciidamo bad oo bila caadi ahayn oo weli marka dagaalka aan gelin, oo boqolaal kuna oo haysta kumaan kun markab oo badaha ku dhex jira oo yaryar, dooniyo badan haysta. Marka waxaa la dhahdaa Iiraan, waxaa la dhahdaa quwa saaruukhiya wa quwa baxriya ah. Waa awood bad waana awood saaruukh bes, labada xoog ku haysataa. Marka waxay aamintay iyaduna falsafadeedu inay taa tahay. Idan waxay aaminsan tahay dagaal ha gelin, laakiin dagaalka markaad waxaad iska celin lahayd samayso. Waxay kale aaminsatay wax dhahdo samayso gacmo wadamada kale kuu fadhiya, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Ciraaq, Suuriya, meelo kaloo fara badan oo dhaqaajisid, seexisid. Markaa doona dhaqaaji, markaa doona seexi. Marka iyadana waxaa loo yaqaanaa wakalaa, waa wakiiladii Iiraan waa loo yaqaanaa. Marka falsafadda waxaa ka dhashay marka gacmi baa lasoo guray. Iminka waxaa la daciifiyey Xisbullah, Suuriya laga adkaaday. Suuriya maxaa loo yaqaana, ma taqaanaa? Suuriya waxaa loo yaqaana alxalaqa adahabiya liiiraan. Xalaqaadka ay leedahay dowladda Iiraan adduunka ku leedahay, meesha ugu khatarsan ee dahabiga waa maxay? Waa Suuriya ahayd. Meesha bay ka faraha ka baxdeen. Marka ayaantaabay Iiraan jabtay markii Iiraan laga qaaday.
Markii Suuriya laga qaado.
Suuriya markii laga qaaday, Libnaan la daciifiyey sida dadku ay leeyihiin. Marka labadaa geer yaa keenay arrintani. Arrintaa oo dhan waxaa ka dambeysay 7dii Oktoobar oo ay galeen Falastiiniintu oo Ibraahim Sarwaar sameeyey, oonan Iiraan ay shaqo ku lahayn, rabinna inay dhacdo, ka naxdeen, leanna waxaa maanta dhacay dhan taa baa keentay, isdabayaalkaas oo dhan taasaa keentay. Marka saasaa isleeyahay maanta, Allahu aclam.
Marka dhinaca dagaalka hadda la galay, dhinaca strategic ah ama xeeladaha awoodeed uu mid walba haysto, xeeladda awoodeed ee Iiraan haysato, xeeladda awoodeed iyo Israa'iil haysato, maxaa waa isleedahay?
Horta waxaan u baahannahay inaan fahano istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, sidaan u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diiniya haddana dimuqraad ah. Soo gartay ma? Waa dowladdu wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala separate ay yihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. Meela socotaa dowladdaas. Markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitir oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 malyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahda Dugin ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah oo Dugin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood Oo ka soo kala jeeda laba madhab. Tanaa saa u akhridaya labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu ihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu ihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana Waa Shiico buu yidhi.
Shiico.
Markaa Qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Camaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay. Maxay la leedahay? Xuduud. Markaa dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iiraan.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shakhsiyadda Iiraaniga. Shakhsiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shakhsiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shakhsiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraasaynayo, qof qof haddaan u diraasayno, waxaan leenahay Mahad shakhsiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shakhsiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shakhsiyadeeda waxaan sheegayno. Shakhsiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shakhsiya murakaba, waa shakhsi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shakhsi ku faana taariikhda Bershianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shakhsi ku faana Islaamka, waa shakhsi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Baris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi? Waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waqtigay hogaaminayeen Bershianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yidhi 6 qarni maxaanu hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ah, waa Ayatullah Khomeini, waqtigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Bershiyanku inay hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shakhsiyadda murakabka qofka Iraani. Waa labo, waa shakhsiya yuxibu albaqaa, waa shakhsiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh gashid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan Islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, Islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka Shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii Islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qore kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen Islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyadooda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay samaynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey.
Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyo qofka farisiga sitaa caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka maqan iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaas. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaat waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudda taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fustuqa dhadee la cuno, maaragtay la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay u soo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 midho, 20 midho wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegaysanayaa, uu furayaa, maxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiray inuu ku akhriyo. Adi aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump u leeyahay miiskay ku soo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad gartaa haadiya shakhsiyadda Iiraanka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay
Ma halkaa taagan tanu bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kalimaan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu inoogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaanaa? Waa 22.22, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn, ma taqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa 22 dhibic ya toddobiyo labiyo toddobaatan kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan kaa idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fidin karaa. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduudaasi tagayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal in Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada waxoo dhan la sugayo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeyaan. 8 malyan baa ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyaan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 50 iyo kun. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah? Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay oo nala soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog.
Ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainiya, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa Yurub waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoogga, awoodday aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed aa leeyahay. Marka waa taas
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qolo, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iiraan, maxay noqonaysaa, maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iiraan dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha markasta, dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow aan ka wadaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano surprise. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan ay u gashay, ismaba diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn ba dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay waan sheegi doonaa. Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalisii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Axadda lasoo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana u soo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata alxarbiya aljawiya. Cirka laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad sirdoon kayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaano ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya. Bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiyaa, gacantii waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, maskaxdii waa la fadhiyaa, odaygii wadaadkaa lagala fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si kayr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa. Dowladdii hore Shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku Shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji weeyaan. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay kasoo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniintu. Laba diyaaradood bay kasoo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay kasoo rideen?
Laba bas.
Laba bas. Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysatay.
Kow.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaac oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af Cibri ah, wuxuu ka leeyahay sahmi ya leeb, leeb weeyaan, leeb weeyaan, leeb two iyo leeb three weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jire, 90% waan soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihiin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan ee maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, Waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlad daciif ah oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo bixinaya, bar laysu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka teknolojiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya, dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyaalada ay kaga horeyso intaasaa ka mid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca.